Waa business center, waana centerkii xoolaha, waana centerkii beeraha. Intaa markay koobsatay, khasab bay ku noqotay wasaaradda xanaanada xoolaha inay wax ka qabato. Marka xaruntan aan hore looga samayn dalka waxaa kalifay in laga sameeyo Wajaale oo lagu tijaabiyo calafkii xoolu daaqayeen iyo xoolihiiba qaabkii ay u noolaayeen xoolaheennu ama aynu wax u dhaqan jirrayna qaab ka duwan aynu bilowno wax loo dhaqo. Mar haddii aynu xadaarad gallay oo xoolaheennu dee tiray lahayn, taya may lahayn, cadkooda iyo caanahoodu midna tira muujiyey, taya ma lahayn. Marka sayladda caalamka lagu gorgortamayo hilibka, miisaanka xoolaheenna u yar, inkasta oo xoolo dee organica ay yihiin oo aan badana ay ku fiicnaayeen dhadhanka iyo nafaqada, laakiin marka miisaanka la eego, adduunyadu miisaan bay ku xisaabtamaysaayoo xoolaheenna waxaa lagaga saari jiray sayladda xoolaha ee caalamka miisaan yarida. Marka xoolaheenna cad iyo caanaba in la tayeeyo oo research la sameeyo oo qaabkaynu xoolaha u dhaqanayna ee rafaadka ahaa, innaka nolosheenna iyo nolosha xooluba isla rafaadka ahaayeen, wax laga bedelo, xoolihii la fadhiisiiyo, loo dooro xoolaha sidaa laga warramay calaf taya leh oo sida cunnada dadkuba cuno, dee cunnadan xoolu cunaana taliyay kale leedahay. Wixii innaka dalkeenna ka baxa ee taya leh, daaqa ka baxa, inaynu halkan tijaabadiisa ku ogaano. Wixii kale caalamka aynu kaga dayan karna ama ka soo qaadan karna caalam kale ee aynagu dhaamaan daaqa inaynu beero, inaynu maalinkan maanta ah siday xoolaheennu u badin lahaayeen caanaha aynu u samayno oo aynu garanno waxay ku badinayaan, hadday tahay fadhiga, hadday tahay biyihii la siinayey, hadday tahay daaqii la siinayey, hadday tahay daaweynta, intaba la ysugu daro. Sababtaa dee noolu waa isku mid oo livestock iyo dadka bini aadamkii waa isku si un bay u nool yihiin. Haddaanay caafimaad helin dadku oo cunno helin oo daryeel helin, ma noolaanayaan. Xooluhuna waa sidaasun, laakiin innaka xoolahaas dee sidii duurjoogtun baynu isagala macaamilnaayoo ma tay ma keergarayno. Marka Ilaahay mahaddii, Wajaale maanta sirigan Wajaale wuxuu nasiib u helay inaynu tijaabadaas oo aan hore looga samayn dalka ku gallo. Waxaanan filayaa in lagu guulaysanayo. Kaamkan imika waxaa raacaya dee beertii ayaduna lagu beerayey daaqa ama calafka lagu beerayey. Calafku waa iska caaf carabiya, innaka daaq baynu odhan jirnay berigii hore, daaqa xoolaheenna lagu beerayey. Marka annaga tijaabadeedu waxa weeyaan inaanu ogaano in xoolaha inaanu beera samaysano maaha, wasaarad baa beeraha dee u xil saaran, laakiin inaanu ogaano xooluhu daaqa ama cunnada tayeynaysa, dabeedna dadka sidaa lagu wacyigeliyo bariya galbeedba, dadka reer Somaliland ee xoola dhaqatada ah inay marka ay xoolaha fadhiisiyaan ee beeraha samaystaan doogga noocaasa u beeraan. Marka waa nasiib wanaag hay'adda IFAD.
Guud ahaan Wajaale markii aanu nimidnay, waxyaalahaanu daraasaynay ayaa waxay ka mid ahayd inay meeshani ku habboon tahay in calafka xoolaha meelo lagu tijaabiyo laga sameeyo. Sidoo kale haddii calafkiiba lasoo qaaday, in bal xoolahana fikirku wuxuu ku yimiday, innagu waxaynu nahay dad xoolaha daba socda oo xooluhu inala guurguuraan oo kolba neefkaasi halkuu calaf ka helaya, halkuu baadka daba socdo. Laakiin intan dambe maadaama abaarihiina soo noqnoqdeen, bal fikir waxay yimiday in xoolihii la fadhiisin karo. Waayahay, markii xoolaha iyo hal la fadhiisiiye, maxay cunayaan? Calafkay cunayaan siduu u ekaanayaa marka la fadhiisiiye? Dadka sidee looga dhaadhicinaya xooluhu inay kaga manfac badan yihiin xoolihii markii la fadhiisiiyey calaf yaroo kooban la siiyo oo maxaanku idhahdaa maalintii kiilooya, siday caanihii ay noqonayaan iyo waxa. Marka meeshan waxaan ugu talagalnay xarun researchkaa soo saarta oo maxaanku idhahdaa xoolihii habkii aan u dhaqanaynayna maxaanku idhahdaa system ka duwan dhaqashadiisa aan ku tijaabino, oo xoolihii la xereeyo, calafkii la siiyo, jiiniska laftiisa loo kala bedeli karo, oo maxaan ku dhahdaa neef caana badan iyo neef caana yar. Marka koowaad aan ka bilaabayno deegaanadeennan, maxaan ku dhahdaa Somaliland, waxaa laga yaabaa neefka xeeb ku nooli iyo neefka banka ku nooli inay si u kala caana badan yihiin, ay ku xidhan tahay waxay daaqeen, hawadu maxaan ku dhahdaa haysto, deegaanku ku nool yahay, waxaasoo dhan ay ku kala waxaysna. Marka koowaad waxaynu ka bilaabanaa kuwa maxaan ku dhahdaa deegaanka Somaliland. Marka kalena inaynu xoolo kale meelo kale aynu maxaan ku dhahdaa ay jiiniskooga aynu ka soo qaadanno, innagoo markaa baadi goobayno uun saddex arrimood: neefka cadka ugu wanaagsan, caanaha ugu badan Iyo adkaysiga ugu badan ee abaaraha iyo, maxaan ku dhahdaa, gaajada iyo biyaha labadaba, maxaan ku dhahdaa, saddexdaaba uu adkaysan karo.
Wasaaradda xanaanada xooluhu waa wasaaradda ugu waxqabadka badan degmada Wajaale. Iminka kaamboodkaa dhayna aynu joogno wadka aad ujeedaan waa bajetkii wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasaaradaha kalena ku dadaan leenahay. Xoolaha ugu mahadnaqaynaa iyo wasiirkeeda, waayo waxay ku hamiyeen in halkan laga dhiso meel calafka xoolaha lagu beero, meel xoolaha lagu naaxiyo, meel xoolaha lagu tallaalo, oo xoolaheennu inta badan waxa weeyaan caanana ma leh, adkaysi badanna ma leh. Marka iminka si cilmiyeysan loo sameeyo ee loo baadho, waxa la samaynayaa oo halkaa ka soo dhex baxaya wax caanihiina leh, adkaysi badanna leh, maadaama roobabka inagu yaryihiin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, inkastoo inaan sanadka jiilaalba arag.
Xarunta taranka xoolaha iyo tayada calafka horena waxaa uga sii jiray, maadaama mashruucani dhowaan buu soo kordhay, laakiin waxaa hore u sii jiray, maadaama ay tahay Wajaale meel xada, waxaynu ku leenahay xarun ku taalla sayladda xoolaha, taasi oo u heelan inay difaacdo cudurrada ka soo gelaya xadka, maadaama ay tahay meeshu xad. Cudurrada xooluhu inta badan waxay ka soo gudbaan xadadka. Sidaa daraaddeed halkaas ayaa lagu daaweeyaa xoolaha. Wixii naga soo gala dhinaca Itoobiya iyo kuweennaba lagu eegaa, wixii dalka baxaya waa lagu jeegareeyaa, kuwa dhoofaya waa la talaalaa, kuwii kale deegaankana waa la daweeyaa. Tanna waxay qayb ka noqon doontaa uun wasaaraddu hawshii hore ay qaranka u haysay ayuunbay kusoo kordhay, oo waa dhinacii calafka, maadaama uu dalkeennu yahay abaaruhu inagu badan yihiin geeska Afrikaba. Waxay wax ka tari doontaa mashruucani tayeynta xoolaha.
Ee quruxda san oonu dhisnay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Waxaanu mar labaad tartankii ay qabatay IFAD aan ku guuleysanay taangiga biyaha ee loo dhisayo wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqanaa maanta mashruucaas aynu joogno quruxdiisa iyo nidaamkiisa sida ku dhammaaday, Ilaahayna nabadgelyo inoogu dhameeyey.
Annagu xidhiidh dheer baan la leenahay, ayaan la lahayn wasaaradda xanaanada xoolaha ilaa iyo OBST, laakiin markii hore annaku de ayaaba ka ahayd qaqablayaaloo de weyneyn wata, laakiin maanta waxaa mahad Ilaaha, dowladda ayaa bajetkii leh, dowladda ayaa wasiiradii leh, structurekii wada leh. Annagu waxaanu qabanaa waa in yaroo supporta intaa hay'adda waan soo joogay. Marka hore dee dowladdu waxyaala bay dhismaha waxay dhisaysaa nabadgelyada, waxay dhisaysaa structurekii, haykalkii bay samaysay, laakiin maanta waa dowlad dhan baan nahay maanta.
Waxaan maanta halkan u nimidnay inaan wasaaradda xanaanada xoolaha u dhagax dhigno ama aanu u dhisno laboratory wata laboratory casriya oo wata septic tankigiisii iyo water tankigii. Annagoo marka hore wasaaradda xanaanada xoolaha, ha ahaato Wajaale, raamamka u dhisnay, xafiiska hore u dhisnay ay shaqaalaha wasaaradda xanaanada xooluhu ku shaqeeyaan, ka dhisnay Quljeed, ka dhisnay Faraweyne, inta badan aan xanaanada xoolaha aad ula shaqaynaynay, Oodweyne aynu ka dhisnay, aynu ka support garaynaynay community health workerska inaan training u samayno, inaan dawo siino. Sidaad ogsoon tahay, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay'adda IFAD xidhiidh dheer baa ka dhexeeya. Waxaan rajaynayaa wixii kale ee wasaaradda loo qabanayana, wixii kale ee wasaaradda u qabanaynana, insha Allah waan ku dari doonaa. Ha noqoto afartii gaariyaan siinay muddo 10 sanaa ka hora, waxaa maanta nala jooga gaari ka mid ah. Taasina waxay tahay maamul wanaagga iyo waxqabadka wasaaradda xanaanada xoolaha, maadaama shayga la siiyo la ilaaliya, dadka oo dhan baa wadale, shakhsi male. Halkanna waxaan aad ugu faraxsanahay, laabku wuxuu ka kooban yahay hoolkii, wuxuu leeyahay dekadii lagu shaqaynayay, tableskii iyo xafiisyadii. Septic tankiguna wuxuu leeyahay 10,000 oo mitir cube buu qaadaya, joogiisuna waa 4 mitir, waana steel structure. Waxaan rajaynayaa labadii contractor ee helayna wayna ag joogaan, mid waa Tima Cadde, midna waa Xaaji Muuse.